Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa laba arrimood oo muhiima kaga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku fadhiya Villa Soomaaliya. Waxaana beesha caalamku ay qaaday tallaabo u muuqata dhabarjebin siyaasadeed oo si toosa loogu beegsaday Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba. Dhinacyada mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay ayaa xayndaabka Xalane waxay kulan muhiim ah oo miradhala kula yeesheen xubno ka tirsan safiirada beesha caalamka, si gaar ah dowladaha saameynta ku leh gudaha siyaasadda Soomaaliya. Xubnahan waxay si toosa beesha caalamka uga dhagaysanayeen go'aanka rasmiga ah ee Qaramada Midoobay iyo safiiradii ugu dambeeyey ee wadahadalka la soo yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku fadhiya Villa Soomaaliya, oo wada tallaabooyin u muuqda inay yihiin nafbixii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Mucaaradku waxay si toosa u hordhigeen xubnaha beesha caalamka in lama huraan ay tahay in la qaado laba tallaabo oo degdega. Waxay si toosa u sheegeen in la joogo xilli kala guura, islamarkaana ay tahay in laga wada hadlo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo xilliga ay dhacayso si loo gaaro heshiis rasmiya. Arrinta kalena waxay ku sheegeen in lama huraan ay tahay in la qaado tallaabo adag oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo si sharci darra isugu dhejinaya Villa Soomaaliya. Mucaaradkuna waxay ku doodeen in laga rabo Qaramada Midoobay iyo safiirada saameynta leh inay qaadaan tillaabooyin ad adag oo lagu xakameynayo Xasan Sheekh, islamarkaana awooddiisa hoos loogu dhigayo. Iyaguna dhankooda waxay sheegeen inay sii wadayaan isballaarinta dhanka awoodda ee ay wadaan iyo mudaharaadyada shacabka ay ku hogaaminayaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa si toosa waxay miiska u soo saareen in wadahadal dhab ah oo dhabka hadal ah oo runta indhaha la iska saarayo ay la yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan beesha caalamku waxay bannaanka soo dhigeen war la filayey, waxaana haweeneyda matalaysa Midowda Yurub ay si rasmiya miiska u soo saartay in Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisaba ay ka dhaadhicisay, indhahana runta ka saartay oo la wadaagtay in wakhtigoodii uu dhammaaday, wax aan doorasho ahayn oo laga sugayana aysan jirin. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale isku raacay in Xasan Sheekh Maxamuud ay hortiisa ka sheegeen in xilli kala guura la galay, lama huraanna ay tahay in laga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo wakhtiga ay dhacayso. Dhinaca mucaaradka waxay ugu baaqeen in iyagu mar kale ay Xasan Sheekh ku laabanayaan, islamarkaana ay ogolaysiinayaan wada hadal iyo in doorasho laga heshiiyo, taasna aysan diidin mucaaradku oo miiska soo fadhiista. Beesha caalamka ayaa shaki qabtay maadaama mucaaradku markii hore ay ka diideen in Xasan Sheekh ay la fadhiistaan, kuna tilmaameen fadhiyadiisa kuwo wakhti dhumisa. Balse hadda mucaaradku arrintaas waa ay kaga guulaystay Xasan Sheekh, oo waxay ku qasbeen in caalamku culays ku saaro inuu aqbalo muddadiisii inay dhammaatay oo doorashada uu kala heshiiyey dhinacyada ka soo horjeeda. Sidoo kale mucaaradka ayaa marka ay shirka ka soo baxeen kadib waxay ku dhawaaqeen in dib ay u bilaabanayaan bannaanbaxyada. Bannaanbaxyadan ayaana waxay dhici doonaan iidda kadib, taasoo muujinaysa in laba arrimoodba ay kaga guulaysteen Xasan Sheikh oo sharci darro ku fadhiya Villa Soomaaliya. Waa marka koowaade, waxay ka horkeeneen beeshii caalamka, runta ayaa indhaha laga saaray, waxaa loo sheegay in wakhtigiisii uu gabagaba yahay, dalkana uusan burburin karin. Ugu dambaynna waxa uu ku qasbanaaday in caalamka uu ka yeelo mar kale in Xalana uu ku laabto si loogala hadlo arrimaha doorashooyinka. Mucaaradkuna waxay wadayaan in shacabka ay ka hor keeneen markii ay beesha caalamka ku guulaysteen oo la bilaabo bannaanbaxyo culculus oo Xasan Sheikh iyo kooxdiisa loogu muujinayo in aan laga rabin dalka, taasoo ka dhigaysa in waayihiisii siyaasaddu ay hadda gebagaba yihiin, islamarkaana rafashadii ugu dambaysay uu ku jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan Ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo Guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed.